Madaxweyne, waxaannu si sharaf iyo karaamale iyo xusmale kaaga codsanaynaa arrin annagoo ah guddida suuqa Waaheen. Muddo 14 bilood ah ayay laga joogaa maalintii ay gubatay Waaheen. Madaxweyne, haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, maalintii hawshaasu bilaabantay arrinkeeda waxaannu ku xallinnay muddo ka yar 25 casho ayaannu qof walba isdul taagnay, bartii uu degganaa ugu tagnay oo aannu ku diiwaangelinay. Mudane madaxweyne, waa ta lagu guulaystay in dadka dibudejin loo sameeyo, waa ta qaranku ku faano, waa ta aannu wax ka qabannay. Aqoon iyo karti iyo dheeraad raganimo kale may ahayna, waayo aragnimo ayaannu u lahayn oo waxaannu ahayn dad meesha deggan oo waayo aragnimo dheeraada u leh, dadkana sidaasaan ku dejinnay. Iminka muddo 14 bilooda, madaxweyne, waxaana lagu maawelinayay Soodaan baa nashqad la geeyey, Soodaan baa nashqad laga soo wadaa, Soodaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil. Mudane madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in shirkad gacan ku rumisa oo laga leeyahay Koonfur Afrika in suuqii Waaheen loo dhiibayo. Waxaannu si sharaf iyo karaamo le, madaxweyne, kaaga codsanaynaa in aan shirkaddaa naloo dhiibin, in naloogu celiyo dawladda hoose iyo guddidii diiwaangelisay suuqa Waaheen ee dadkii lahaa Waaheen lahaa ee garanayey iyo maayarka caasimadda in naloogu celiyaa baannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.